Sahanka himilada.
Himilada, himilada, himilada.
Hogaaminayo.
Horseedku ducuu hagoogayaho.
Tallaabo habboon hore u qaadiyo.
Hambalyanidhi guusha soo hoyatay, hambalyanidhi, hambalyanidhi guusha soo hoyatay.
Hubaal qarankaygii hanaqadiyo.
Xaqiga la tashaday horu marayo.
Dalalka hodanka, hodanka, dalalka hodanka heshiis la geliyo.
Hawada waa aqoonsi nahaysaa, waa aqoonsi. Hawada waa aqoonsi nahaysaa, waa aqoonsi.
Hubaal qarankaygii hanaqadiyo.
Xaqiga la tashaday horu marayo.
Dalalka hodanka, hodanka, dalalka hodanka heshiis la geliyo.
Hawada waa aqoonsi nahaysaa, waa aqoonsi. Hawada waa aqoonsi nahaysaa, waa aqoonsi. Bulshada hanka iyo hanka iyo hilaada foge, qorshaha ku hamiday, ku hamiday, ku hamiday wakaa hirgalo.
Higada ictiraafku way hortee, farxadda hirwadiyo, hirwadiyo utuma heelada. Farxadda hirwadiyo, hirwadiyo, hirwadiyo utuma heelada. Farxadda hirwadiyo utuma heelada, utuma heelada.
Bulshada hanka iyo hanka iyo hilaada foge, qorshahaad ku hamiday, ku hamiday, ku hamiday wakaa hirgalo.
Higada ictiraafku way hortee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, marwada madaxweynaha ee qaranka, chief of staffka, xubnaha golaha wasiirada, afhayeenka madaxweynaha, agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharafta iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga Waddani ee caawa halkan inala joogaba. Caawa waxaa run ahaantii farxad kulligeenu ah inaynu halkan ku wadaagayno oo aynu ku soo bandhigayno waxqabadkii 100-ka cisho ee ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 100-ka cisho macnaheedu waxa weeye wax weyn oo soo socda hordhaceedii weeye haddii la idhaahdo. Shaqo 5 sanno filmaan waxaynu naqaanaa in yaroo xaysiisa ayaa laga soo daayaayoo la soo gooyaa si dadku u sii arkaan waxa ay filayaan. Taas ayaa run ahaantii ay macnaha weyn ee ay leedahay tahay. Halkudhigga xukuumaddu waa wadajir iyo waxqabad oo saldhig u ah siyaasad kasta oo xukuumaddu ay fulin doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Wadajirka oo nuxurkiisu yahay in shacbiga reer Somaliland ay noqdaan shacab walaala ah, qarannimo iyo dan guud ay ka dhaxayso, cadaaladna lagu maamulo, iyagoo leh aragtiyo kala duwan iyo xisbiyo kala duwan. Asalanba aragtiyaha kala duwan iyo xisbiyada kala duwani midnimo darro ma tilmaamaan. Aragtiyahaasay ka dhalataa iyo doodaha horumarku, laakiin midnimo darrada waxaa tilmaama cadaalad darrada iyo dulmiga. Markaa wadajir ku dulqotoma ummad ilbaxa Kala aragti duwan dooda waxeedana si cadaalada loogu qaybiyo, qofnabana aan aragtidiisa iyo fikraddiisa aawadeed lagu dulmin oo aan lagu ciqaabin oo aan lagu dhibaataynin. Madaxweynuhu markii uu musharaxa ahaa waxa uu ku baaqay in uu wax ka qaban doono eeriyooyin kala duwan. Buuggii xisbigana waxa ku yaalay tiirar shan ah oo ah shantaa tiir ee caawa halkaa mid walba ku daawateen. Qayb ka mid a ayaan markaa anigu in yar isdul taagi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Amnigu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee Somaliland run ahaantii ay sumcadda iyo magacaba ku heshay, baryihii dambena hoosu dhaca weyn iyo xagaldaacu uu ku yimi. Waana meelaha uu madaxweynuhu markii uu xilka la wareegay go'aansaday inuu culayska ugu weyn saaro. Maanta Ilaahay mahaddii waxa guul aan sheegan karna ah oo madaxweynuhu ku faani karo in 3800 iyo dheeraad ciidamo madani ah maanta ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 100 tiknika ah oo iyagana ah kuwii ay ciidamadaasi wateen ay iyaguna maanta ka mid yihiin gaadiidka ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isticmaalo ay ka mid yihiin. Haddii la isbarbar dhigo 92-kii iyo 93-kii iyo 91-kii, isqaramayntii ciidamada qaranka ee Hargeysa ka unkamaysay mid la mida ayaa maanta ka socota bariga Somaliland oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa run ahaantii iyaduna wax lagu farxo ah in markii koowaad madaxweynuhu amray, guddina u sameeyey in ciidamada kala duwan ee qaranku leeyahay dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyo. Si dib u habayntaa iyo casriyeyntaasi ay u hirgasho oo ay u suurto gasho, waxaa lagu bilaabay in la diiwaan geliyo oo laga qaado diiwaangelinta weliba ugu casrisan ee diiwaangelinta bu'da isha la yidhaahdo. Diiwaangelintaasi iyana waxaa Ilaahay mahadii ah in ay maanta dhammaatay oo tirintii ciidamadu ay soo gebagabowday, oo waxaa loo gudba ay tahay casriyeyntii ciidamada iyo daryoolkoodii iyo hagaajintii nolosha ciidankeennu ay leeyihiin. Dib u casriyeyntaa ciidamada lagu samaynayaa waa dhammaan ciidamada kala duwan ee uu qarankani leeyahay oo dhan. Waxaa soo noqotay rajadii iyo niyaddii iyo dhiiranaantii iyo geesinimadii iyo horu socodkii ciidankeenna qaranka. Intii madaxweynahani joogay maalinna ciidanka lama soo eriyin. Waxaa hubaanti ah dowladdani waa dowlad wanaagga ka shaqaynaysa, nabadda ka shaqaynaysa, wadajirka ka shaqaynaysa, laakiin baasif maaha. Waa dowlad ciddii ku soo gardarootana indhaha ku dhufanaysa. Dagaaladii intaa dhacay, afar dagaal baa dhaco, afartaba ciidanka qarankaa guulaystay, afartaba maxaabiis bay ku soo qabteen, afartaba gaadiid dagaal bay ku soo qabsadeen. Waxaanay muujinaysaa marka ciidankeenna qaranku uu helo taageerada siyaasadeed iyo hoggaanka uu u baahan yahay ee saxda ah inaanay cidina ku soo dhacaynin siday awalba ahaan jirtay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa iyaduna run ahaantii socota oo la bilaabay in dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyo saldhigyada booliiska ee dadka lagu xidho.
Saldhigga Hargeysa, waxaan jecelahay taliyihii booliiska inala jooga, saldhigga Hargeysa ayuu ku bilaabay oo imika isaguna meel wanaagsan maraya. Saldhiggaasi siduu ahaan jiray ninkii lagu xidhay unbaa garanaya, anna waa garanaya. Waxaa run ahaantii iyaduna wax weyne ka qabsoomay siyaasadda arrimaha dabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka markuu BK u yeedhay baa wuxuu yidhi, "BK is back, Somaliland is back." Somaliland oo fagaarayaashii dunida ficliyanna ugu noqotay, ruuxiyanna ugu noqotay. Beri dhexdaasa laynamaba soo hadal qaadi jirin, iminka meel kasta dunida Somaliland baa lagu hadal hayaa, waana xaqiiqa. Doodda ugu weyni waxa ay ka socotaa Maraykankay ka socotaa, kana hordhici mayno. Waxaan rajaynaynaa shaqada socota iyo doodda socota in wax shacbiga reer Somaliland uu ku farxo oo uu ku diirsado uu ka soo bixi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Madaxweynuhuna waa ka shaqaynaya. Waxa ugu weynee soo noqday waxa weeye inay maanta dunidu inoo aragto dowlad mas-uula oo lagu kalsoonaan karo oo wax lala geli karo oo heshiis lala geli karo. In dunida uu u muuqdo xukuumadu hogaaminayo madaxweyne luuqadda dunida lagula hadla garanaya. Dunida luuqaddeedu waa gaar, meelaha qaar la isma soo mutuxo, farsamooyin fara badan bay u baahan tahay. Madaxweyne farsamooyinkaa fahmaya oo dhankay u baahantahay u dhigaya inuu hogaaminayo ayay run ahaantii dunidu aad iyo aad ay u soo dhoweysay. Waxa kaloo maanta dunida ka sii yaraanaya oo madaxweynuhuna markii uu kursiga la wareegay baa go'aan ku gaadhay, dunida waxisasiintii way sii yaraanaysaa. Dadku inuu isagu isku tashto, isku tiirsado oo wuxuu haysta uu la soo baxo ayaana horumarka aasaas u ah. Sidaa daraaddeed safarkii madaxweynuhu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta waxa uu xoogga iyo culayska ku saaray in waddankeennu uu helo maalgashi, inuu waddankeennu helo, hadday xoolaha tahay, hadday beeraha tahay, hadday kalluunka tahay, oo intaba aynu qani ku nahay. Waxaan run ahaantii ku soo gabagabaynayaa aniga oo u mahadnaqaya wasiiradii dhammaan iyo dhallinyaradii brogaraamkan isku soo dubariday ee ka soo shaqaysay, aad iyo aada ugu mahadnaqaya. Productiga halkaa ka daawateenna ay yihiin shaqo ay qabteen dhallinyarada xafiisyada dowladda ee kala duwan ka shaqaynaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin nabadgeliyeynayaa maayarka caasimadda, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, marwada qaranka, xildhibaanada, chief of staffka, marti sharafta iyo dhammaan xubnaha madasha ku sugan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore ku faraxsanahay inaan halkan hortiinna ka sharaxo laba qayb ka mid ah waxqabadka xukuumadda ee 100kii maalmood ee ugu horreeyey. Siduu sheegay wasiirka madaxtooyada ee ugu horreeyey, waxqabadka 100ka maalmood wuxuu ka mid yahay barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada haya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hoggaamin doonaan qarankan 5ta sannadood ee soo socota. Tiirka anu aan ka hadli doono oo ku saabsan dhaqaalaha, waxa ugu muhiimsan oo aad og tihiin in dhaqaalaha qaran leeyahay uu ka bilaabmo wax soo saarka dalka gudihiisa, hadday tahay beeraha, kalluumaysiga, macdanta, xoolaha iyo wax soo saarka ganacsiga yar ee waddanka gudihiisa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa muhiimadda dhaqaalaha buluuga ah ama waxaa la idhaha blue economy uu leeyahay koboca dhaqaalaha iyo wax soo saarka, Waxaa la dejiyey siyaasad qaran oo ku saabsan kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaa xaqiiqa oo haddaad baadhaan ku jirta, muxuu ahaa, internetka, in kalluumaysiga sharci darrada ee ka dhaca xeebaha Bariga Afrika uu ka badan yahay 2 bilyan oo dollar. Sidaa daraaddeed, iyadoo xukuumaddu ka fikiraysa in dakhligaasi uu u soo noqdo bulshadeenna qayb ka mid ah, waxaa gacanta lagu hayaa qorshe weyn oo ku saabsan ballaadhinta kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaa kaloo iyaduna laga maarmaan ah, si loo kordhiyo dhaqaalaha qarankeennu leeyahay, in la hagaajiyo kaabayaasha dhaqaalaha, ama waxaa la yidhaahdo economic infrastructure, oo ay ka mid yihiin waddooyinka, dekadaha, madaarada iyo kaabayaasha gaadiidka, kuwaasoo suurto gelinaya inuu ballaadho oo uu kobco ganacsiga waddanka gudihiisa ka socda iyo ganacsiga aynu la leenahay regionka aynu ku naallo ee Geeska Afrika. Waxaa kaloo iyaduna gacanta lagu hayaa oo wax badan laga qabtay aagga tamarta iyo macdanta. Waxaynu ognahay in tamartu ay laga maarmaan u tahay koboca dhaqaalaha waddankeenna. Sidii hore loo sharaxay ee documentary-ga aad ka arkayseen, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa aragtida ah in dalkani helo tabar ku filan oo la awoodi karo dadku inay iibsadaan, kobcinna karta wax soo saarkeenna, waxaa lacag badan la gelinayaa tabarta cadceedda ee gobollada Saaxil, Awdal iyo gobollo kale oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo marka la gaadho bartamaha sanadkan bisha Juulaay wixii ka dambeeya qiimuhu uu noqon doono mid dadku ay awoodaan, wax soo saarkana qayb weyn ka noqon doona. Dib u habaynta dhaqaalaha iyo maaliyadda dowladda. Iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa markii koowaad la hirgeliyey in dhammaan dakhliga dowladda uu maro nidaamka wasaaradda maaliyadda, oo aanay dhicin wasaarado iyo hay'ado gaar ah oo dakhli gooniya meel ku haya, taasoo macnaheedu yahay in hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay saldhig u tahay isla xisaabtan, hufnaan iyo accountability. Waxaa kaloo iyadana la hirgeliyey cashuuraha loo yaqaano GST-ga oo qaybkood la bilaabay, qaybta kalena gacanta lagu hayo. Dhammaan dib u habaynta dakhliga dowladdu waxa uu suurtogeliyey in 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan dakhliga dowladdu uu kordho 19% in ku dhow. Waxaa kaloo iyaduna laga maarmaana oo socota sidii loo kordhin lahaa dakhliga dowladda ee ka soo xerooda aagga ka baxsan kastamyada. Waxaynu ognahay dowladnimadu dakhligeedu waxa saldhig u ah in la helo cashuuraha berriga iyo dakhliyada ka soo baxa ganacsiga, dakhliga ka baxsan kastamyada. Waxaa kaloo iyadana muddadii xukuumaddan ay jirtay dib u habayn lagu sameeyey siyaasadda maamulka dhaqaalaha ee bangiga dhexe, waxaana suurto gashay in la geliyo lacag ka badan 6 milyan oo dollar suuqa sarrifka si hoos loogu dhigo qiimaha lacagta oo hadda maraya 10,500 oo shilin. Waxaa kaloo iyaduna jira dhinaca arrimaha bulshada. Waxaynu ognahay bulshadeennu si ay u korto dhaqaale ahaan inay laga maarmaan tahay in la kobciyo adeegyada bulshada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay waxyaabaha kale ee suurto gelinaya inay bulshadu noqoto mid awoodu leh inay dhaqaale ahaan ay kobocdo. Walaalayaal, sida la sheegay, 100-ka maalmood waxay hordhac u yihiin waxqabadka xukuumadda ee 100-ka cisho, waxaana salka ay ku haysaa brograamkii siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballan qaaday markii uu ololaha ku jiray, kuwaasoo ku salaysnaa shanta tiir ee difaaca iyo midnimada iyo dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo horumarinta arrimaha bulshada. Ugu dambayntii, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wasiirada iyo madaxda hay'adaha xukuumadda dowladda oo waxqabadka halkaa aanu ka jeedinay faraha badan leh ay wasaarad waliba iyo xukuumad hay'ad kastoo xukuumadda ka mid ahayba ay qayb ku lahayd. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in qof kastoo munaasabadda jooga uu helayo ama miiskiisa loo dhigay booklet ka kooban waxqabadkii xukuumadda ee 100-kii maalmood ee tegey oo faahfaahsan uu qofku heli doono. Waxaa kaloo ku jira khudbaddii madaxweynaha ee sannadlaha ahayd oo lagu turjumay saddex luuqadood: luuqadda Soomaaliga, luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingiriisiga, taasoo aynu uga faa'iidaysan doonno inuu qof waliba fahmo waxqabadkii xukuumadda ee 100-ka maalmood faahfaahsan iyo hadaljeedintii madaxweynaha. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland His Excellency Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha xukuumadda, guddoomiyaha xisbiga, marwada qaranka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii caawa halkan waxaynu ku soo bandhignay waxqabadkii 100-ka maalmood oo labadii wasiir ee iga horreeyeen guddida ku wada jirnay si wanaagsan u faahfaahiyeen. Qodob Khadar baa ka hadlay oo dee dowladnimo iyo dowladnimo la'aan waxa u dhexeeya uun in shacbigu qori qaato. Khatartaasaa la gaadhay, waa la soo afjiray Ilaahay fadligiisa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arrimaha dibaddana platformkii ugu weynaa ee abid Somaliland 34-ka sano fadhiisatay, Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo fadhiistay oo 140 dal daqiiqado ku gaadhsiiyey qadiyadda Somaliland. Maamul wanaagga iyo dhaqaalaha, dhaqaaluhu dee bilow buu ku bilaabmayaa, weelkiisaase la tolayaa marka ugu horraysa. Siyaasaddii dhaqaale lagu kubcin lahaa baa la dejinayaa, nidaamkii daah furnaayee dhaqaale ku dhismi lahaa baa la diyaarinayaa. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay caawa in la sameeyey in dakhliga dowladdu midaysan yahay, dabadeedna transparent yahay, dakhligii la bixinayey, qofkii qaadayey, qasnaday ku dhacaysay, sidii loo kharash garaynayey, intaasaa 100-ka maalmood lagu diyaariyey. Meeshaa waxa ka baxay wax isdabamarin. Waxaa la gaadhay in maamul wanaag la diyaariyo. Maamul wanaaggii wuxuu ka bilaabmayaa in cududda shaqaalaha laga shaqaysiiyo. Sharcigu wuxuu dhigayaa 8 saacadood in qofka shaqaalihii shaqeeyo maalintii si xuquuqdiisuna u sugnaato. Waxaa madaxweynuhu soo saaray digreeto amraysa in 7da subaxnimo shaqada la galo, 3da galabnimona laga baxo. Waan la qabsanay durbood, dee saddexdu maan rabacna, iyadoo inagu adkeyd maalmihii horreysay runtii. Cududdaa marka laga shaqaysiiyo, maamul wanaag baa imanaya. Waxaa qalab casriya lagu xidhay wasaaradaha. Waxaa lala socdaa qofku markuu shaqada soo galo iyo saacadduu baxayo. Waxaa la socda hay-adda shaqaalaha, waxaa la socda mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Marka mar haddii maamul wanaag dhasho, dhaqaaluhu wuu dhismayaa. Garsoorka oo runtii ah meelaha ugu wanaag ugu weyn ee ummadi ama ka dhisanta ama ka dunto, waxaa la diyaariyey siyaasaddii sahli lahayd in dib habeyn buuxdo garsoorka lagu sameeyo, iyadoo aan ognahay inay madaxweynaha ka go'an tahay garsoorku inuuna ka soo hadhaynin madax bannaani buuxda inuu yeesho. Siyaasaddii lagu madax bannayn lahaa baanu diyaarinay. Markuu garsoorku madax bannaani buuxdo yeesho, cadaaladdu waa waxa dadka deeqda. Waxa meeshaa ka baxaysa madaxweynaha la soo hadlay, wasiir baa la soo hadlay, dhaqaalahoodaa la habaynayaa. Siyaasaddii dhaqaalaha garsoorka lagu kordhin lahaa, madax bannaanidoodana lagu dhammaystiri lahaa ayaanu dhammaystirnay. Garsoor cadaaladeed in la helo marka loo baahan yahay, qofku wuxuu u baahan yahay xog dacwad cadaaladu dhacday inuu helo kow, inuu haddana helo xukun cadaalad ku dhaca laba, haddii laba xukumo xabsi uu ku daryeelmo oo xuquuqdiisa lagu sugo. Intaasoo jaranjaruu cadaaladdu isdaba maraysaa. Waxaad ka warhaysaan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay awoodda saartay oo aad arkayseen documentary halkan laydinka daawadsiinayay in maxbuuska xorriyaddiisa laga qaaday ee xukun cadaaladeed ku dhacaa uu dayac tirnaado, xitaa kuwa carruurta ah. Marka cadaalad baad dacwad ku heli, xukun cadaalad ku dhacayna wuu kugu dhici, daryeella waad ku heli. Oo madaxweynuhu wuxuu ka madnuucay meesha inay xidhnaadaan dad muddo dhaaf ku xidhnaada. 100-ka maalmood baanu ku hirgelinay. Saaxiibka Yonis maarkay, aad baan kuugu mahadnaqayaa. Xabsi xabsi buu usoo dhex galay, yaa muddo dhaafay, yaa muddo dhaafay, waa waxaan dhici jirin. 100-ka maalmood bay noogu jirtaa. Walaalayaal, markaan intaa ka nimaadno, waxaanu daah furnay, madaxweynuhu nagu hogaaminayaa 100-kaa maalmood aanu kaga dhabayn warbaahinta dowladdu inay noqoto meel qaranku wada leeyahay, mucaarid iyo muxaafid. TV-ga qaranku inuu noqdo mid sheegi kara xitaa dhaliisha xukuumadda loo soo jeedinayo. Wasaaraddu amar bay qabaan, nin waliba waa inuu baylahdiisa tirtaa. Meel lagu asturayo iyo meel wax laga jarjarayaa ma jirto. Warbaahin madax bannaan, dhexwa ummadda, xoolihii qaranka lagu maalgelinayo, qof kastoo cashuur biyihi wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisu ka baxo ayaa madaxweynuhu nagu daahfuray siyaasaddiisii warbaahinta ku salaysnayd. Waxaad habeen dhowey daawanayseen Faysal Cali Waraabe oo xukuumadda dhaliilaya, waanu sii daynay. Meel dadka laga caayo ma noqonayso, meel lagu kala qaybiyo ma noqonayso. Warbaahinta dowladdu waxay u diyaarsan tahay inay noqoto warbaahin ummadda u dhexa, Dhaliisha xukuumadda loo soo jeedinaya sheegi karto, baahin kartaa, cunsuriyadda iyo waxa dadka kala qaybinayana ka hortegi karta ayaad madaxweynuhu ku daafuray nooguna socotaa. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, 100-ka maalmood waa barbilow. Weelkii baan cugnay oon tollay, wixii lagu shubi lahaana weel haani gun bay ka tolan tahay. Marka haanta gunta laga tolo ayaa wixii lagu shubayana loo diyaariya. Beebabkuna way ku wada jiraan, hadduu dhaqaalaha yahay, hadduu arrimaha bulshada yahay, hadduu cadaaladda yahay, hadduu amniga yahay. Waxaan kaga baxayaa, wuxuu madaxweynuhu nagu hogaaminayaa, golaha wasiiraduna ka warqabaan, lagula taliyaa. Markuu had iyo jeer waxa dhaca, marka bannaanka la joogo sibaa wax loo arkaa, marka xilka la qabto ee kursiga lagu fadhiistana si kale ay wax u ekaadaan. 100-kaa maalmoodeen caawa soo dhigayno, dadka soo dhignay, golaha wasiiraduna ay markhaati ka yihiin, kabinetkana lagu soo qaadaa inuu madaxweynuhu noqonayo, annana aan ku barbar taagannahay, madaxweynihii u horreeyey ee wixii bannaanka uu ku qabay qabaya markuu kursiga ku fadhiisto. Sidaa la ajligeed, cadaaladda iyo garsoorku inuu madax bannaanaadaa, markuu bannaanka madaxweynuhu joogay inuu madax bannaanaa la qumanayd, tiibaa maantana la quman. In dadku cadaalad helaa la qumanayd, tiibaa maantana la quman. In musuqa lala dagaalamaa la qumanayd, tiibaa maantana la quman. Marka waxaan jecel lahay, wixii madaxweynaha la qumanaana wuu la quman yahay, wixii la qaldanaana waa la qaldan yahay. Kursigani ma bedelin hogaamintaasaa 100-kii maalmood waxqabadkaas salka u dhigtay. Aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka qiimaha badan ee xukuumaddii Waddani ka dhalatay ee loo la magac baxday Wadajir iyo Waxqabad, caawa ay ku soo bandhigayso waxqabadkii 100-ka cisho, oo aan aada ugu faraxsanahay shalayto oo aanaan Ilaahay waxba la ogeyn oo aynu ballan qaadaynay in maanta iyadoo la qabtay wax ka mid ah la soo bandhigayo. Waxaan leeyahay, maa sha Allahu tabaaraka araxmaan, Ilaahay baa ku mahadsan wixii la qabtay ee wanaagsan. Intiinnii ka shaqaysayna waa idinka mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Waxaase aan calamadinayaa, anigu caawa farxad bay ii tahay inay xukuumaddaydii shaqaysay, wax qabatay, 100-kii cisho u horraysay oo ay bulshadu sugaysay ay soo bandhigto tijaabo iyo tusaale wanaagsan. Aad baa ugu mahadsantihiin intiinnii ka shaqaysay. Waxaase aan xasuusinayaa dhammaan xukuumadda iyo madaxweynehu hoggaaminaya, inta laynaga sugaya baa ka badan, inta laynaga sugayo ayaa ka badan. Dadaalka waa ku mahadsantihiin. Waxaase inoo ballana inaynu dhexda xidhanno ilaa aynu xaqiijinno himilada dadka reer Somaliland ee ay inoo doorteen, iyagoo barnaamijkii aynu u gudbinnay iyo ballanqaadyadii aynu la gallay oo ah cuhuud cahdi aynu la gallay bulshada, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu tilmaamayo inay fuliyaan cahdiga la fuliyo oo ay tahay min addiin. Marka waxaan leeyahay, waxa laynaga sugaya baa ka badan. Qof walowba shaqaa laynaga sugaya. Wakhtigii hadalka waa inagii ka nimi, wakhtigii shaqadaynu joognaa. Shaqadaa dadaalkeedii baa laynaga doonayaa. Mar walba inta dhiman baynu eegaynaa oo ay leenahay maxaa inaga dhiman. Annaguna xisbi ahaan garabkiinaanu taagannahay, waxaananu mar walba idinku baraarujinaynaa wixii aynu ballan qaadnayo wixii inaga dhiman. Halka ay xisbiyada mucaaradku liisan u qaateen inayna dhaliilaan, annagu waxaanu hoos ugu sheegaynaa, u soo gudbinaynaa, kula talinaynaa, ku difaacaynaa, isku garab taagaynaa xukuumaddii Waddani wax kastoo ka qabyo ah iyo wax kastay u baahan tahay iyo wax kastoo aynu bulshada la gallay. Marka waxaan dhammaan xubnaha xukuumadda kala duwan leeyahay, intaa qabateenna waa ku mahadsantihiin, in ka badanna waa laynaga sugayaa, u diyaargarooba. Waxaan xasuusinayaa Magaca aadka u wanaagsan ee aynu la baxnay ee wadajir iyo waxqabad wuxuu ka turjumayaa inaynu ka shaqayno oo dhammaan ay ficiladeennu ku arooraan bulshada wadajirkeeda iyo midnimadeeda, oo ah tiir dhaxaad aanay suurtagal ahayn haddaan bulshada la midayn in qaranka la difaaci karo, oo aanay suurtagal ahayn haddaan bulshada la midayn in la gaadhi karo himiladooda in dalkanu maalin noqdo dal ay aqoonsan tahay dunidoo dhan oo ka tirsan beesha caalamka oo uu ka babanayo calamkeedu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu ka babanayo. Himiladaa waxaynu ku xaqiijin karaa wadajir aynu dhammaanteen gacmaha isku qabsanno, wixii inaga maqan baadi doonno, wixii inaga qaldanna saxanno. Haddaanay wadajirku dhiman, suurtagal maaha in ay suurto gasho inaynu dhaqaalaha kobcinno. Dhaqaalaha inaynu kobcinno suurtagal maaha. Dhaqaalu waa halbowle. Haddaynaan dhaqaalaha dalka kor u qaadin oo duruufta lagu sugan yahay wax ka beddelin, oo ah mid aad iyo aad iyo aad runtii u baahan inaynu xasuusnaanno oo aynu ku seexanno, ku soo toosno duruufta ay ku sugan yihiin dadkeennu iyo dalkeennu iyo saboolnimada jirta. Haddaynaan wadajirkaa u yeelan, suurtoobi mayso inaynu halkaa kor uga soo kacno. Waa ereyga wadajir ayaan doonayay inaan isdul taago, taasaynu doonayna inaynu xaqiijinno. Waxqabadkuna waa kanaa caawa bilowdeen oo waa bilow, waa dadaal aan kala go' lahayn ilaa intaynu yoolkeenna gaadhayno. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen taasaa laynaga doonayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan leenahay walaalayaal, wixii aa ku doorateen xukuumadda ee madaxweynaha ku siiseen codka ee aa maanta ugu cimaamadeen inuu dalka hoggaamiyo, waddadii baannu raacaynaa oo ku dadaalaynaa xaqiijinteeda. Naga aqbala haddaannu midnimadiina ka shaqaynayno oo nagu garab gala. Waxaan arkaya dadka qaarkii yacni laga yaabo inaanay u dhadhamin waxa wanaagsan iyo magaca wanaagsan in xukuumaddu tahay wadajir iyo waxqabad. Badeere waanu la baxnay wadajir iyo waxqabad, Ilaahayna waxaanu ka doonayna noo rumeeyo, ka sugayna noo rumeeyo. Waxaanay caadada muslimiintu tahay, iyadoo dariiqii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam tahay, tafaa'ul khayr, wanaag filo, sama Ilaahay weydiiso. Nebiga waxa u yimi, sidaa xasuusataan, sidaa garanaysaan ama ka war hesheen, nin baa u yimi oo magacaa buu yidhi, wuxuu yidhi Xarbi. Bal anta sahal buu yidhi, war adigu sahal baa tahay, yacni xarbi iyo dagaal ma tiida, mid sahlan baa tahay. Wuxuu u dooray inuu waxa sahlan iyo waxa wanaagsan. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa gurya samo iyo lama dego, mid walba magaceedaa lagu degaa. Gurya samena gurya samay noqdaan, lama degana lama degay noqdaan. Insha Allah waxay noqon doonaa xukuumaddii wadajir iyo waxqabad, ficilkeediina waa laynaga doonaya. Waa mahadsantihin. Salam calaykum raxmatullahi barakaatu.
Kelimadaydu caawa waa kelimado mahadnaqa. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad, marka labaadna waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenada guddiga fulinta xisbiga, garabka haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga iyo golaha dhexe. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha guud iyo madaxda hay-adaha madaxa bannaan iyo komishanada qaranka.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha xukuumadda ama dowladda, golayaasha qaranka. Muddadii halkan la sheegay waxqabadkii xukuumaddu 100-ka maalmoodee hore wuxuu ku salaysnaa oo saldhig u ahaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga oo ka koobnaa tiirarkii halkan laga sheegay. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka aan u mahadnaqay inay iyagu lahaayeen wixii la qabtay ee caawa lasoo bandhigay, inay ahaayeen dadkii iyagu qabtay. Caawa halkan umaynaan iman inaynu dadka u faanno, laakiin waxaynu u nimi inaynu dadka u sheegno wixii aynu inoo qabsoomay 100-ka maalmood. Waxaan u sheegayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan in qof kastoo muwaadini uu xaq u leeyahay inuu ina dhaliilo, innaguna aynu dhegaysanno. Oo innagoo isku kalsoon aynu ka jawaabno ama saxno wixii dhaliilayna inoo soo jeediyey hadday jirto. Waxaan halkan ka sheegayaa inaynu dadka u ballan qaadnay ballanqaadkii ku xusnaa barnaamijkii siyaasiga ee xisbiga ahaa. Marka intaynu fulinay 100 maalmood bay ku salaysan yihiin, laakiin waxaa inoo hadhay 5 sannadood oo laga jaray 100-kaa maalmood. Waxaan idin xasuusinayaa go'aan kastoo aynu qaadanno waxqabad kastoo aynu qabanno, dhaliil kastoo aynu yeelanno, waxay raad ku yeelan doontaa in dadku mar labaad ina aaminaan haddii alla yidhaahdo. Waxaa inagu waajiba inaynu wixii aynu ballan qaadnay inta ugu badanee suurtagalka aynu fulino, innagoo Ilaahay la kaashanayna. Anoon ku noqnoqonaynin sidii halkan laga sheegay, waxaa inoo qabsoomay runtii howlo adag 100-ka maalmood. Waxaynu u badheedhnay hawl adag, laakiin inoomay suurto gasheen haddaan shacbiga iyo mas-uuliyiintii aynu diray iyo salaadiintu iyo golaha guurtidu iyo golaha wakiiladu iyo wasiiradu iyo agaasimayaasha guud iyo janannadu haddaanay nagala qayb qaadan, inoomay suurto gasheen. Waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan ciidamadii madanigaha in yaroo fara ku tiris ay ka hadhay caawa, intaasina berri iyo saa dambe iyo saako way dhammaanaysaa. Waxaynu ku dhiirannay barnaamijka casriyeynta ciidanka, ciidamada kala duwan ee qaranka. Barnaamijkaasina wuu soo dhammaaday. Waan u mahadnaqayaa guddigii wasiirada aan magacaabay iyo guddigii farsamada ee hawshaa ka qayb qaadatay iyo komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna gacan weyn naga siiyey hawshaa tirinteeda. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo haldoorka labada bilood iyo dheeraadka imika ku maqnaa Ceel Afweyn si ay usoo afjaraan Colaaddaa raagtay ee Ceel Afweyn oo weli ku maqan, iyagana Ilahay waxaan ka rajaynayaa wiigan soo socda inoo bilaabmaya inay hawshaas soo afjaraan haddii Alla yidhaahdo. Waxba kaga noqon maayo wixii dee xukuumaddu ay ku guulaysatay inay qabato, ama waddo ha noqoto ama adeeg ha noqoto, halkan ba caawa lagu soo bandhigay, taa waxba kaga noqon maayo. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dubahabeyn weyn ku samayno hanaankeena dhaqaalaha haddii Alla yidhaahdo, oo la casriyeeyo, kaasoo u sahli doonaa hay-adaha maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ugu horeyso iyo baanku, in nidaamkeena dhaqaaluhu uu noqdo nidaam ku salaysan isla xisaabta. Sidaa la sheegay, waanu joojinay dhammaan hay-adihii dakhliga gaarka u qaban jiray. Shilin kastoo dowladda soo galaa maanta toos ugu dhaca wasaaradda maaliyadda. Marka waxaanu go'aansannay in shilin kasta oo ummaddani leedahay uu khasnadda dowladda ku soo xaroodo. Waxaan kaloo shacbiga u sheegayaa ballanqaadka iyagii ahaa inaan xukuumaddu u dul qaadanaynin musuq maasuqa inuu 100% hirgelayo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo sidaa uga soo shaqaysay howlaha inoo qabsoomay iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka caawa isku soo dubariday. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waxaa saldhig u ahaa saddex qodob. Mid wuxuu ahaa nabad. Sidaa la sheegay, nabaddu waxay aasaas u tahay inaynu horumar samayno. Marka sababtaynu ciidanka u qaramaynayna waxaa ahayd arrintii koowaad ahayd inaynu dalka nabadayno. Taasi waddankana nabadgelya u keenaysaa, duniduna way nagu soo dhiirinaysaayo. Dunida waxaynu weydiisanay inay Somaliland meel ammaana tahay oo la maal gashan karo. Marka maanta waxaanu dunida ku qancin karnaa inaanu Cerigaabo geyno oo aanu gobol kasta geyno oo aanu degmo kasta geyno. Maanta Cerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo xaaladdii 3 bilood ka hor ay ku sugnaayeen way ka duwan yihiin. Waxay nagu nimi iyagoo dadku wada qoryeysata. Maantana magaalooyinkaas waxaa laga mamnuucay in qof qori sitaa uu soo galo. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa deegaan kasta ama beel kasta oo ciidankeedii qaramaysay, xukuumaddana ku wareejisay. Maantana aynu ku faani karno in ciidankaa la qarameeyey iyo saanadoodii iyo hubkoodu ay maanta yihiin kuwa xoojinaya cududda iyo tirada ciidanka qaranka. Cidda duulimaad kuma nihin baanu sheegaynaa dunida, laakiin ciddiina soo doonataa way ka shallayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu xoojinnay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaanu insha Allah, maadaama hadafkeenu yahay iyo himilada shacbigeennuba inaynu noqonno dal madax bannaan. Shirkii weynaa aan ka qayb galay Imaaraadka waxaa ka soo qayb galay 100 iyo dhowr iyo afartan dal. Marka wuxuu ahaa munaasabad weyn oo aynu fariinteennii halkaa ka gudbinay. Waxaan rajaynaynaa in fariinteennaasi ay gaadhay dunida intii badnayd hadda. Waxaynu dub boodhka uga tunnay dhammaan saaxiibadii Somaliland ee dunida joogay meel kastay ku sugnaayeen. Waxaanu rajaynaynaa In shaqo wanaagsani xagga arrimaha dibadda ay inooga qabsoonto mustaqbalka dhow oo aynu gaadhno himiladii aynu ku taamaynay muddada dheer, haddii aan la yidhahdo. Waxaa ku soo gunaanadaya qodobka labaad ee ahaa midaynta ama wadajirka ummadda. Isna wuxuu noo ahaa aasaas xisbiga iyo xukuumaddaba. Intii aanu xukuumadda joognayna dhammaan qaybaha bulshada intoodii badnayd waanu la kulannay ee Somaliland. Waxaanana caawa halka kaga dhawaaqayaa inaanu haweenweynaha Somaliland iyagana gaar ula kulmi doono. Waxaan ku baaqayaa sidaynu awalba dee ugu baaqaynay inaynu gacmaha isqabsanno, wadajirna ku sii soconno, si aynu u rumayno himiladeenna ah inaynu gaadhno dal caalamku aqoonsado, haddii aan la yidhaahdo. Waa inaynu ogaano in siyaasad kasta oo aynu curinno ama go'aan kasta aynu qaadanno amaba tallaabo kasta oo aynu qaadnaa inay go'aamin doonto inay berri dadkeennu inoo sii wadaan taageeradii iyo codkii xaddhaafka ahaa ay inoogu taageereen doorashadii dhoweyd. Waxqabadkeennu iyo waxqabad la'aanteennu waxay saldhig u noqon doonaan shacbigu doorashooyinka soo socda waxay inaga yeelayaan, haddii alla yidhaahdo. Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa barasaabka caasimadda iyo meeyarka iyo dhammaan xubnaha kale ee golayaasha qaranka iyaguna caawa halkan jooga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sahanka himilada,
Himilada, himilada, himilada,
hogaaminayo,
horseedku ducuu hagoogayaho.
Tallaaba habboon horow qadiyo.
Hambalyanidhi guusha soo hoyatay, hambalyanidhi, hambalyanidhi guusha soo hoyatay.